Walaalayaal, sanadada iyo biluhu iyo ayaamuhu way soconayaan. Waxay markaa la duubayaa oo qaadanayaan oo raacaya insaanku wixii uu shaqeeyey, shar iyo khayr kuu doonaba ha noqdo. Qaarna shar buu kala tegayaa, shar baa u horumaray, khayrna khayr iyo daaco iyo wanaag baa u horumaray. Qof waliba wixii uu shaqaystay buu helayaa, ula kulmi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufu bilcibaad. Waxaad u sheegtaa, Nebi Allahu, xustaa maalinay heli doonto naf waliba wixii ay shaqaysatay, shar iyo khayr, iyadoo loo diyaariyey oo loo soo xaadiriyey oo aanay waxba ka maqnayn. Markaas Alle subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa tii markaa, ma garanaysaa, xumaha samaysay inay tamaniyi doonto, ay dooni doonto iyada iyo xumaheeda in la kala fogeeyo, la kala kaxeeyo, laakiin lama kala kaxaynaayo. Waa la laasiminayaa, waana lagu abaalmarinaya wixii xumaa ee marka uu sameeyey. Walaalayaal, insaanku waxaa had iyo jeer wuxuu si hanqal taaga cumrigiisa xagga dambe. Bilaha soo socda maxaad qaban doonta? Sanawaadka maxaad shaqaysan doontaa? Maxaa, ma garanaysaa, runtii halkaynu aakhira uga fikiri lahayn ayaynu adduunyada u fikirnaa. Dabeetana sidaa ugu jirno ayaa waxaa imanaysa geeridii, isagoo qofku wax sii qorshaystay oo wax sii balay sii dhigtay ee geerida markaa ku imanaysa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu le: wajaat sikratu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa timi geeridii xaqa ahayd, waana arrinkaad ka ordaysay. Meel alyaala meelaad u carartaa ma jiro, waa ay ku haleelaysaa geeridaas. Markaa insaanku runtii waxbuu dilo iyo amaal ayuu ku nool yahay, laakiin waxaas way go'ayaan, waa ay dhammaanayaan. Xaqiiqada ayaa imanaysa, cumriga waa u dhammaanaya, muddadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay waa ay dhammaanaysaa. Markaasaa runtii meelaha maalmaha aynu nool nahay, saacaadka iyo maalmaha, bal eelbiriqsiyadu waxay noo sii dhaweynayaan aakhiro. Adduunyadii waa aynu kasii fogaanaynaa, cumrigu waa uu soconaya. Insaanku isagoo yar yar buu dhashaa runtii oo gurguranaya, waa uu kacaa, waa uu weynaadaa, uu barbaaraa, dhalinyaro iyo xoog buu noqdaa, oday buu noqonaya, wuu soo qalloocanaya. Bisha soo maydan arag, markay sida bisha u dhacdo ay u yaraato ayuu isaguna u dhacaya. Insaanka cumrigiisa saas ku dhammaanaya. Qof waliba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala horumarsaday ayuu leeyahay. Maxaa Ilahay u horumarsaday? Maxaa laynooga baahan yahay markaa? Ayaamahan iyo maalmahan inayna cibro inoo noqoto oo aynu wax ku qaadano. Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyahay: yuqallibu Allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay waa Ilaaha gagedinaya, isdaba marinaya, iswadaarinaya habeenka iyo maalinta, laakiin wax qaadashu waxay ugu sugan tahay dadka caqliga leh ee wax fahmaya, wax garanaya ayaa wax ku qaadanaya. Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sanadkaa runtii naga tegey wixii aad horumarsatay ku xisaabtan. Waa aad waxaad bangiga aad dhigatay weeye, kaydka aad dhigato ku yaalla, shar iyo khayr wixii aad horumarsatay ayaa yaalla. Maxaa looga baahanya qofkii? Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu xaggiisu noqdo. Qofkuna wuu ogyahay wuxuu sii horumarsaday, Ilahayna subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Alla subxaana wa tacaala markaa waxaa saa laynagu sheegayaa oo laynoo diiwaangeliyey oo wax yar iyo wax weyn midnaba aan laga tegin, si qofku bayino ugu sugnaado oo maalinta qiyaamaha u ogaado inaan la dulmiyin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo, wixii qofku shaqaystay ayuu leeyahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu toobad keenno oo nafeena aynu xisaabino intaan Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisa aynaan gaadhin, oo wixii naga dhacay aynu ku toobad keenno oo aynu u diyaargarowno lokulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. So Alla subxaana wa tacaala: yowmaidin tucraduuna Haba yaraatee ma jirto. Wixii aad shaqaysatay ayaad la kulmaysaa. Markaa maalinta qiyaamaha qofkii runtii gaboodfalka sameeyey markaasuu odhanaya: "Rabbanaa akhrijnaa, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan." Naarta markii la geliyo ayaa odhan doonaan: "Ilaahay, naarta naga saar, haddaanu camal wanaagsan soo samaynaynaa, imakaanu soo shaqaysanaynaa, kayr aladii kunnaa nacmal, wixii horaanu xumaa ayaanu samaynay waxaan ahayn ayaanu soo samaynaynaa." Misaa loogu jawaabaya: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir." Waxaa Ilaahay odhanayaa: miyaan cumri laydin soo siin inuu ku waantoobo ka waantoobaya, uu wax ku qaato ka wax qaadanaya? Miyaan Ilaahay rasuul idin soo dirin? Miyaanay cibrada idinka soo bixin? Wax kale ma lihidine oo cid idin gargaarta ma lihidine, naarta dhadhamiya, Alle subxaana wa tacala odhanaya. Walaalayaal, qofka runtii muuminka ah laba cabsiyo darteed buu ku nool yahay. Mid waa mid ka tagtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad shaqaysata ku dhaafay, wuxuu kugu samaynaya garan maysid. Midna waa waxa kugu soo socdo, wix Ilaahay kuu qadaray garan maysid. Waxaa markaa lagaga baahan yahay inaad xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dhegto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad cuskato. Maalmaha runtii aynu ka farxayno ee soconaya waa cumrigaagii oo kaa soconaya. Oynu arki runtii ilmihii yaraa shala ka dhashay oo nin weynoo garlaa maanta kula fadhiya, kii weynaana wuu sii qaloocanaya, wuu sii gaboobaya. Waa inaynu runtii wax ku qaadanaa oo aakhir cumrigeena intaynoo hadhay, noloshan dhammaanaysa iska liidata ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey, uu leeyahay: "Wadrib lahum mathala xayaati dunya." Tusaale ugu soo qaada ugu yeel noloshan adduunyadu sida ay tahay. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku masalay biyo samada uu ka soo dejiyey oo daaqi dhulka oo dhex gala isdhex galay oo si fiican wax u soo saaray oo qurux badnaaday. Marka haddana angegay Ilaahay subxaana wa tacaala, dabeetna heshiin noqday wax dabayshu qaadayso, khalaas. Bise Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay maalka iyo carruurta waa quruxda adduunyada, laakiin baaqiyaadka iyo saalixaadka wanaagsan, camalka wanaagsan ayaa khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Taa waxaynu u baahanay, walaalayaal, intaynu xisaabtano, nafeenna xisaabino, wixii sanadkiina hore naga dhacay aynu Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqon mayna, naga dhaaf, wixii dambena aynu dadaallo. Waxaa kaloo, walaalayaal, aynu ku jirnaa sanadkan cusub bishiisa koowaad ee aynu ku jirnaa, bilaha kuwa ugu fadliga badan ayay ku jiraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala karaameeyey. Nebigu sala Allahu calayh wasalam bishan Ilaahay buu tiiriyey, shahrullaahi almuxaram baa lihi, bishii Ilaahay ee xurmada lahayd. Waa tacdiim iyo tashriif weeyaan. Marka haddaynu bili hore gaboodfal samaynay amba wax naga dhaceen, waxaynu u baahannahay tan inaynu gaadhnayno toobad keennayno, daaco badan Ilaahay subxaana wa tacala inuu horumarsano. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamuu yidhi: "Afdalu siyaam bacda shahr Ramadaan." Soom la soomo waxaa ugu fadli badan Ramadaan dabadeed shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee shahr almuxaram ee xurmada leh ayaa ugu fadli badan buu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Bal nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay soonka la soomo maalinta Cashuurada 10aad in Ilaahay uu kaaga dhaafaayo dunuubtii aad samaysay sanad kaamila, sanadkii hore dembigii saqaa'irta ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga tirtiraayo. Marka waxaad soomaysaa atasuuca walcaashuuraa, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, maalinta labadaa israacay. Haddaad intaa ka horayso wada soomi karaysana soom. Fadliga bishani, soomka bishani fadli badan buu leeyahay. Markaa yaanu kaa tegin oo ha dayicin. Markaas waxaa markaa leeyahay lainoo diidayaa nafahayna inaynu dulmino bishaasaynu macaasi iyo dunuub iyo xumaan aynu samayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo diiday. Waxaanu Ilaahay leeyahay: Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Tirada biluhu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Waxay leedahay minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira afar xurmo leh. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafiina ha dulmiina, nafiina ha dulmiina, macaasida iska ilaaliya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Waxaa laynaga reebay bisha inaynu macaasi samayno, waxaa laynagu dhiirigeliyey inaynu daacada aynu samayno.